Mahadsan yahay. Waxaa qadka ku jira walaal kale. Stuudiyaha Southern Media Corporation baa joogtaa. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Macali Aadano, waa ku salaamay.
Salaamullah.
Soomaali idaacadda ku xiranna waa salaamaa, Digil iyo Miriflana si khaasa u salaamaa. Maasha Allah, Macali Aadano, waa kaa soo gaaray, mashquul yaraan ku jiray. Niyo, maxaa la yidhahdaa, in lifeka waa ku jiray. Ninka la yidhahda coroneelka waxaa waaye, Ilaahay cimri dheeraa siiyo, meelo badan oo taabtay, siiba macnaha adduunkasa u kala socdo, jasiiradahan Carabta iyo waddamadan ugu hareereysan. Ninka la yidhahda Sheekh Qaasimna asna niyow Ilaahay hanoo xafido, oo meelo badan oo taabtay. Marka Macali Aadanow, barnaamijyo badan baa ka hadasheen. Horta waxaan rabaa inaan u jawaabo, Macal Aadanow, ninka la yidhaahda maalin dhaweed isbuuc hore maraan lifeka ku jiray, ninka la yidhahda Sheekh Gandarshaawi iyo nin kaloo igu xugay. Macal Aadanow, Raxweynta macnaha maxaa la yidhahdaa, dadkan Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag macnaha xaqiiqada way jecel yihiin, waa run, waa dad runta jecel, waa dad macnaha straight eh, waa dad Soomaalinimada macnaha iyo waxaan ka daba cararoo ka dhinto. Marka way iga daba qaateen oo idaacadda markaa ka baxa lifeka waa ku jiro. Macal Aadanow, erey waxay ugu qabsadeen in aan leeyahay dhulkan South West, micnaha Koonfur Galbeed, waa la xureynaa, waan sax, waa waxa isla wada qabna, waa la xureynaa. Marka waxay dhaheen ninkan afkiisa wuxuu ka ilaalinaa Koonfur Galbeed waa la heestaa inuu dhaho afkiisa ka ilaalinaa. Macala Aadanow, marka waxaa waa maxaa la yidhahdaa, malaayiin qof aan ahna, macnaha Digil iyo Mirifle haddaan ahna. Marka adiga waa lii heestaa inaa meesha idaacadda ka dhahdidoo calaacashid, waxaa ka fiican inaa micnaha si ragnimo u hadashidoo in dhulkaaga aa xuraysanaysid, sida RRA1 ay u xuraysatay ee Ceediid iskaga celisay. Micnaha waxaa fiican meesha aa ka calaacali lahayd waa lii heystaa dheh haddaa rabta khiro micnaha, laakiin waa lii heystaa dhihinoo ha calaacalin. Micnaha waxaa dhahdaa waa lii heystaa, waa isxureynaa, dhagaha laga garaacaa, dabada xabad laga gelinaa. Micnaha u hadal micnaha si bini'aadinimo, micnaha waxaa waa xayi, micnaha si xayi micnaha u hadlaa leeyahay dadka. Micnaha macnahaadunu maxaa la yidhahdaa, ma ahan maxaa waana la haystaa intay idaacadda soo galaan waana la haystaa inay calaacalaan maahan micnaha. Marka aniga dadka idaacadda soo wactama laba qeyba aa ka arka macnaha, qaarna iska calaacalaayo iyo qaar si sax u hadlaayo, macnaha sida korneelka Sheekh Khaasin, dhalinyaro badan oo idaacadda ka hadasha, macnaha sida sax, micnaha meesha libinta meesha ku dambeynayso ka hadal, micnaha sida RRA1 isku xuraysay, sida maxaa la yidhahdaa Shaati Gaduud oo u dagaalamay jagadan baarlamaanka, ayuuto iyo kuma helin iyo baryo kuma helin Raxweyn. Micnaha jagadan baarlamaanka Raxweyn qoriyo ku hesha, micnaha sida maxaa la yidhahdaa nimankaa kale madaxweynenimada ee qori ugu heleen, ee Raxweyn jaga baarlamaan maanta ma yeelan laheen. Marka niman yahow, waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, awooddiina iyo xoogga aad leedihiin iyo malaayiinta qof aad tihiin, dadkan dhulka ee Digil Mirifle degan, xooggiina Allaha idin tusaan leeyahay micnaha. Marka idaacadda markaa soo wactantiin, fadlan sidis u hadla, micnaha dhulkiina inaa xuraysanaysiin. Dhulkaas dad baa banaanka u jooga, banaanka Beedhabo Digil iyo Miriflaa banaanka u joogaan. Maxaa la yidhahdaa, dad baa dhiiggooda u daadinayo, anagana dhiiggeedna u daadinayna insha Allah. Marka waxaan leeyahay libinta ka hadla, micnaha meesha Digil iyo Mirifle libinteeda meesha ku dhammaanaysa ka hadla, laakiin micnaha intaa soo wactanti calaacashiin idaacaddaa ka bixina micnaha. Waana la haystaa. Aniga macnaha ragnimo maanta waa awooda aan ku dhaho Beedhabo waa la haystaa. Beedhabo dad Digil iyo Miriflaha horkacaya, micnaha Salbalaar. Marka Beedhabo micnaha in la haysto aniga shakiya iyaga jarba, micnaha heesmada ayaga ay raadinayaan macna Aadan oo micnaha maxay tahay dadkan micnaha Digil iyo Miriflaha horkacaya hogaaminaya. Marka dadkan Salbalaar keligeed intay kugu soo duushay bal meel ha qabsata, bal markaasaa la dhihi karaa micnaha waa lagu haystaa micnaha. Marka dhulkan dad Digil iyo Miriflaha soo hogaamiye, dadkaasna waa laga bixinaa, waa la iska celinaa. Marka waa inay saas u fahmaan micnaha. Marka macna Aadanow,
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka dhanka iyo mawduuca ugu sarreeya maanta aan saarannahay. Maalintii shalay ahayd gobolka Bay, stateka Maryland, waxaa lagu gubay calanka dowladda Turkiga, waxaana sare loo qaaday calanka Maryland. Dadku waxay ku doodeen Turkiya inuu khatar ku yahay Soomaaliya, Turkiya inuu, ma arkayse, macnihii khatar ku yahay Maryland. Adiga calanka Turkiga in lagu gubo Maryland sideed u aragtaa? Ma ku qaldan yihiin dadkaasi mise way ku saxan yihiin?
Macal Aadanow, dadka Turkiga calankooda gubay aad ba ugu hambaliyeenaa. Waa dad anagoo kale, waa dad damiir leh.
Maxaa la yidhahdaa, waa dad fahmay Soomaaliya khiyaanada ka socoto, waa dad fahmay qaabka loo dagaalamayo. Aniga North America macalaadin ku noolahay, nin Digil Imirifle garaash oo gaarigayga privateka aan ka samaysto calanka Turkiga u surnaa jira, woo ka siiba meesha, woo tuura macalaadin, qashinka ku daray. Marka waxaa waa anaga haddaan damiir leenahay, ninkaasna makaanigeyga khaaska oo aadaan ugu hambeliyey macalaadinow. Maxaa la yidhaahdaa, waa in aan tusnaa waxa dhibaatada Mayland cidda ka wada maanta. Qofka ugu weyn oo Xasan Sheekh oo adeegsanayo waa Turkiga. Turkigana macal aadanow horta dhibka ugu weyn u haysato systemka Soomaaliya ma fahansano. Systemka Soomaaliya Maraykan iyo Etoobiya si fiican u fahmeen. Macalinka weyn, macalinka lugay si fiican u fahma micnaha. Waa tan maxaa la yidhahdaa Puntland oo back up u yahay. Marka dadka calanka Turkiga gubay waa dad fahmay systemka khiyaanada Soomaaliya ku socoto, qaabka laisku dilaayo, waa dad fahmay. Gubitaankaasna macal aadanow wax weyn boo noo soo ziyaadinaa. Turkiga indhaha u kala furmaayo, ummad dhan oo malaayiin qof oo Koonfur Galbeed la dhaho in maxaa la yidhahdaa dhibaato lagu hayo, asigana wuu arkaa. Annagana adduunka waa ka report gareenay, waana wadeynaa micnaha. Waa Turkiga waa terrorista dhaane, dad shacabay laayeen, dad shacabay diyaarado ku laayeen ayagoo maqaarsiib u socdo. Terrorista la sheegayna macal aadano waa dad iska jooga deegaankooda, shacab aan dembi galin cidda laysta waa terrorist macnaha, waa dembiile macnaha. Turkiga waa dembiile, diyaaradihiisana waa report gareene. Digil iyo Miriflo badan adduunka dhan ay ka report gareeyeen, safaaradihiisa report u dirne. Dadkaasna macnaha ayagana calanka gubay ku mahadsan yihiin, sababtoo ah reportka aan sameynay ee ayagana qayb ka yihiin oo adduunka usoo bandhigeen macnaha. Sababtoo ah Turkiga in calankiisa la gubo macalaadinoo raalli kama ahan, aaday u gubay macnaha. Woona ogaanaa, indhahoo kala furaa, wuxuu ogaanaa dad Digil iyo Mirifle la dhaho in lagu duulay, cadaalad daro loogu duulay wuu ogaanaa. Weliba waxaan leeyahay aniga calankaas ha la gubo, maalin walbo ha lagu celceliye macnaha, maalin walba ha la gubo macnaha, videoyaal ha laga soo duubo macnaha. Marka maxaa la yidhahda, annagana reportaan dirna, adduunka u wada dirna macnaha. Nin walboo Digil iyo Miriflo oo Englishka qor yaqaana ama any language oo adduunkan ka shaqeynaya maanta report ha diraan leenaa macnaha. Safaaradda kugu dhow waddanka aa ku nooshaa Turkiga report u qor macnaha. Dad South Western oo Soomaali Koonfur Galbeed, South West ah diyaaradaha Bayraktar loo kiciyey, lagu dilay. Turkiga marka waxaa waaye wuu fahmaa macnaha, dhibaatana ma rabo, calankiisana dhibaato uma rabo, diyaaraddiisana dhibaato uma rabo macnaha. Waa waddan danayste ah, horaan u sheegnay, waa waddan wadamada burburay Islaamka dhaqaalaha loo ka faa'iidaystaa. Xataa diyaaraddan Turkish Airways macal aadanow Soomaalida ugu badan soo raacda hadda Xamaray ka degtaa diyaaraddaas. Turkiga marka wuxuu aaminsan yahay diyaaraddan in maxaa la yidhahdaa dadkan oo maxaa la yidhahdaa oo maadaama Xamar ay ka degayso, waxaa laga yaabaa inuu iska dhaadhiciyo macnaha dadkan raacoyaba waa dadka maanta Hawiyaha ugu badan, waxaas in laga dhaadhiciyo. War diyaaraddan Turkish Airways macal aadanow Daarood iyo Raxweyne ugu badan dadka raaca micnaha, marka laga soo taga Hawiyaha micnaha, waa labada qowmiyeed ugu badan raaca, labadaas qowmiyeed waa iyo Isaaqana ku dar maxaa la yidhahdaa Somaliland. Marka maxaa la yidhahdaa Turkiga hadduu fahmo Soomaaliya in loo kala tribe tribe loo degan yahay macnaha, in qoomiyad walba malaayiin qof ee tahay oo qoomiyad qoomiyad ka xoog badan aysan jirin. Turkiga markuu saas systemka u fahmo, wuxuu isku dayaa sida macalinka weyn Maraykanka inuu qoomiyad walba si gooni ula saaxiibo. Marka calankaas la gubay macala aadanoo faa'iido weynaa noogu jirto. Reportyada aan dirno kabaa wuxuu isku dayaa Turkiga marka Koonfur Galbeed inuu si hoose ula heshiiyo oo macnaha dhaho: niman yahow, aniga sida nimankan Hawiye ula dhiilgareynaayo idinkana idinla dhiilgareynaa micnaha, dhulkiina wax shidaal laga helo idinkaan igala hadlaa, diyaaraddeeda marka dhulkan wax laga sameynaya idinkaa idinkala tashanaa. Marka Turkiga intaa ka rabnana waa intaas micnaha. Intaas marka see lagu heli karaa? Waa inaan reporti dhiibnaa, waa inaan calankiisa gubnaa, waa inaan laba Turki ceeji ku qabanaa oo hadduu dad naga dilo Soomaaliya gudaheeda aan ku dilnaa xataa, sababtoo ay wuu indhaha u furmaaya micnaha. Marka anaga maxaa la yidhaahdaa
Calanka Turkiga oo lagu gubo bay Mayland muxuu soo kordhin karaa?
Wuxuu soo kordhi karaa macal aadanow in Turkiga oo fahmo inay dadkaas yihiin Digil iyo Mirifle, inuu deegaanadooda xur u yihiin, in deegaanadooda lagu xadgudbay, in calankiisa macnaha asiga sharafta u lahay la gubay ee gubaysa macnaha. Wuxuu isku dayaa inuu si allaala sida nimankan oo ula xiriiri lahay oo dhihi lahaa: calankeyga yaa la gubin, maxaa jeceshihiin oo ku wada hadalnaa, maxaa la yidhaahdaa xal u aragtiin, dhulkiina qaabkee u nabadgeli karaa, qaabkee macnaha u wada shaqaysan karnaa, qaabkee macnaha ceelashan shidaalka laga soo saaraya Baraawe Anu idinkoo calankeyga gubeynin see ugu wada faa'iidaysan karnaa? Intaasoo soo kordhinaa micnaha. Waa wax muhiim, waa dowlad dhan oo adduunka micnaha dowladaha ugu horumarsan ku jira macnaha in calankeeda la gubo micnaha ciyaar ciyaar ma ahan micnaha. Waa very waxa waa very waxa waa important, waa micnaha waa arrin muhiim eh micnaha. Marka waxaa waaye Turkigana indhaha u furmaayo micnaha, arrin weyn oo muhiim waaye. Marka waxaan leeyahay dadka gubeen waa dad fahme siyaasadda iyo qaabka Soomaaliya lasku haysto, waa dad aad u fahme micnaha.
Waay. Gubiddan hadda macnihii reer Maryland calanka Turkiga ay gubeen ma horseedi karaa kacdoon Soomaalida oo dhan ay ku gubayaan calanka Turkiga, sida Puntland, sida Somaliland, sida Kismaayo, yacni in Turkiga loo arko inuu gumaystaha cusub ee 2026-ka Soomaaliya uu yahay, ma laga yaabaa?
Macala aadano, waa laga yaabaa, way horseedi kartaa, sababtoo ah nimanka la yidhaahdo Somaliland, Jubbaland iyo Puntland way fahansan yihiin ayagaa hallug ku taagan. Diyaaraddan Bayraktar la kiciyey oo micnaha dad shacab oo iska geeleeya weliba ahaayeen, waana lasoo bandhigay, dadkaas lagu laaye. Way og yihiin macal aadanoo next target inay ayaga yihiin, siiba micnaha nimanka la yidhahdo Puntland aa ugu horeysa micnaha hadda iyo Jubbaland. Somaliland waxaa waa mar walba gadaala loo dhigaa arrinteeda micnaha. Somaliland waa budo gooni u tuman. Marka shacabka Puntland iyo shacabka Jubbaland waa sax waddo loo furo waaye. Calankaasna micnaha inay gubitaan hadda kusii bilaabaan ayaga laftirkooda dana ugu jirto, sababtoo ah ninkan la yidhahda Xasan munaafiqa Soomaaliya, macnaha madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, meesha u kulul yahay oo u ciil qabo nimankan Somaliland, nimankan ka horey macala aadan oo Daaroodka waa Puntland iyo maxaa la yidhahda Jubbaland, waa labadaas mid ugu diyaaradda Bayraktarne meesha ugu horeysa duqeed doonto after Beedhaba meelahaas waa micnaha. Marka inay sii bilaabaan calanka gubitaanka Beedhabaa laga bilaabo bay, marka inay ayagana sii bilaabaan waa arrin muhiim macala aadanoo dan ugu jirto. Ayagana inay hadda arkaan calankaas la gubaayo faa'iido weyna ugu jirto, inay sameeyaana dana ugu jirto. Ilan targetka ku xigo oo Xasan Sheekh meesha u socdo dhibaatada la rabo waa meelahaas. Waa weliba Puntland waa kusoo fashilmay. Hadda aniga waxaa u malaynaa inuu ku laaban doono Jubbaland micnaha. Puntland ninkaa waa kasoo laalaabtay micnaha, hubkiina waa la khanimaystay, khayaani iyo waxaa laiskugu daray maxaa la yidhaha lacagtii in laga qaatay, hubkii laga qaatay. Marka meesha oo ku laaban doona macal aadanow oo Beedhaba kadib Jubbaland waa meesha ugu dhow hadda oo ku laabanaya Jubbaland waa micnaha. Marka calankiisa waxaan leeyahay ayagana guba, waa jaanis bilowdo, waa reer Bay ee bilaabeen, horey u bilaabeen baabuurka Turkiga inay gubaan. Weliba baabuur badan oo Beedhabo taalo Turkida macal aadanow laba keliya ku hartaa maqlaa, inta kale waa laga soo qaadaa maqlaa aniga hadda. Sababtoo maxaa la yidhahdaa fashilaa ka dhacay. Gawaaridaas waa gawaari adduunka laga gadaayo micnaha. Gawaaridaas maqaarsiib ee gubeen Beedhabo ku gubeen macnaha ceebaa kaga dhacda Turkiga meesha macnaha aad ugu xumaada la arrintaas. Marka maxaa la yidhaahdaa in calankiisana lagu gubo Beedhabo waa arrin aad u gubaysa Turkiga. Isma soo bandhigaayo, ma hadlaayo ma ahane. Xasan Sheekh arrintan way kala hadleen, way dhaheen niman yahow calankeena in lagu gubo gobolada micnaha South West waa ka xunnaa qasab. Xasan Sheekh way kala hadleen.
Arrintaasi xanuun bay ku keenaysaa miya Turkiga oo macnihii caalamka u sheegaya Soomaaliya waa layga jecel yahay, shacabka Soomaaliyeed way jecel yihiin? Marka arrintiibaa been noqonaysa oo macnihii baraha bulshada iyo meel walba warbaahinta ku faafaysa oo ma arkaysa Turkiya in lagu gubaayo calankiisii, sababta ah in diyaaradihiisii jiilka lixaad ama shanaad F-16 iyo Bayraktar uu u adeegsaday qayb ka mida shacab Soomaaliyeed.
Aad aad iyo aad macal aadanow, aad iyo aad. Sababtoo maxaa la yidhahdaa waa sax, waa saa sheegtay. Adduunka wuxuu ka gadayay Soomaaliya waa liiga jecel yahay, Soomaaliya waa usoo gurmaday, Soomaaliya maxaa la yidhahdaa ma ayagoo dhibaataysanoo abaar gaajo u dhimanaya u imaaday, adduunka saasuu ka gadaayay. Laakiin in calankiisa la gubo iyo diyaaradihii beebayaashii oo qafilnaay oo xabadda makaraysa oona dhahay taliya shub macal aadanow in Beedhabo lagu gubo oo ilaa hadda newska idaacadaha adduunka ay ku jiraan, macnaha fasil weyn ee ku tahay Turkiga micnaha. Arrintaasna aad oo kaga gubanaa intay soo baxaan idaacad soo istaagaanayna sheegeen maana macnaa aadanow waa fahmi karnaa dowlad weyn waxay ka gubanayso in hubkeeda la ceebeeyo, in calankeeda la gubo. Diyaaradaha waaweyn aad bay micnaha wadamada adduunka micnaha horumara ay kaga gubtaan. Marka Turkiga waa wadan wadamada burburay sida Libiya, maxaa la yidhaahdaa hadda heshiiskan ka dhacay oo korneelka oo inoo sharxay, maasha Allah, hadaaye oo inoo sharxay Sacuudiga oo ku galay Turkiga wadamada oo macnaha muslimka oo lacagta haysto tabarta aan lahayn iyo wadamada muslimka burburay oo ka faa'iidaystaa sidiisaba.
Marka maxaa la yidhahdaa, South Westina shidaal badanaa ku jiro, macal aadanow. Marka maxaa la yidhahdaa, inuu ka faa'iidaysto rabaa. Marka arrintan gawaaridiisa la gubay, calankiisa la gubay, adduunkana ceebay ku tahay oo Turkida waa lasoo bandhigay, asigana ceebay ku tahay, mana jeclo. Weliba arrintan wuxuu isku dayaa, macal aadanow, in Xasan Sheekh oo ku bushgareeyo in wada hadal lagu xaliyo arrinta Koonfur Galbeed micnaha. Sababta wuxuu leeyahay dadkan waa dad dagaalamo, Soomaaliyana macal aadanow dagaala lagu kala hara micnaha. Meesha maanta qowmiyaddii Soomaaliya dagaalamayso waa qoomiyad Soomaaliyana xil ka qabanayso, gobolkeedana loo nabadgelinayo micnaha. Marka waxaa la yidhahdaa Digil iyo Mirifle, macnahaadanow, waxaa idaacaddan u soo galno oo damiirkooda mar walba aan u kicino, aan ugu sheegno inay intaas fahmaan waa
Marka malaaqiyada Baydhabo jooga, Baydhabo oo hadda Salbalaar ay haysta, malaaqiyada jooga iyo abwaanada loo soo diray ee laleeyahay nabad ku baaqa, Lafta Gareen iyo macnihii ciidamadiisu nabad ha ku yimaadaano. Marka waa nabad, ma arkayse, macnihii Turkida uu sirdoonkiisa ku lug leeyahay miya?
Absolutely, macala aadanow, aad iyo aad. Waxa hadda aan ka sheekeynayna ka mid tahay Turkiga malaayiin dollaroo hadda ku bixinaa inuu arrintan Koonfur Galbeed wada hadal ku dhameeyo, inuu maxaa la yidhahda isku day in arrintan uu dejiyo. Wuxuu isku dayaa in dib dambe calankiisa aan loo gubin. Malaaqidan iska calaacalaya, macala aadanow, war macala aadanow, Digil iyo Mirifle malaayiin qof waa. Macala aadanow, Digil iyo Mirifle inta adiga hadda taqaanid idaacaddan ku xiran iyo inta private a u taqaanid iyo inta sirdoonka Dhagax Karis, macala aadanow, sirta kuu soo gudbiso, Ilaahaan kugu dhaariye, majority-ga Raxaweyn, macala aadanow, way ka soo horjeedaan in gobolkooda la qabsado, way ka soo horjeedaan in Digil iyo Mirifle la dhibaateeyo. Marka anaga kama hadleyno afar malaaq oo meelaha calaacalaayo, micnaha lacag afka loo soo geliyey. Kama hadleyno wiil Digil iyo Mirifle oo la duleystay oo micnaha laga dhaadhiciyey eelaayaa tahay, maxaa la yidhahda, oo aan loo kala saaraynin eelaay, macala aadan, oo qabiil Raxweyn ka tirsan waa. Eelaay waa qabiil Digil iyo Mirifle ka tirsan. Maanta haddaa Xamar joogtid oo afka maayga aa ku hadashid, war Hariin ahaaw, Hadama ahaaw, Geeladla ahaaw, Santa Caleemood ahaaw, adiga nuucaa rabti Raxweyn sheego, qabiilkaa rabti ahaaw, micnaha macnaa aadano adiga eelaaya u tahay ninkaan, micnaha ninkaan eelaaya u tahay, kuma kala saaraayo. Marka Digil iyo Mirifle, marka macnaha waxaa waa inay fahmaan, war damiirkiina horta idinkan maankiina geliya. Adiga ninkan micnaha oo maxaatiriga special, micnaha maxaatiriga, maxaa la yidhahdaa, ummad ballaaran waa qoomiyad ballaaran, weliba kuwa Hawiyaha oo macnaha dadka maanta dhul raadinayo dagaalka Digil iyo Mirifle ku haya Hawiyaha waa dadka aan kala saarna micnaha. Macna aadan oo Daarood waa isdilnay, dagaal baa naga dhexeeyey, waa isoo dilnay, especially maxaa la nimankan walaalaheena Mariixaan noo dhow, dhulal baa kala heesanaa. Laakiin maanta maxaa la yidhahdaa, ayagaa walaalaho noo dhow, micnaha Soomaaliya o dhan aa isoo dishay. Waxa waa Digil iyo Mirifle inaa kala saarnaa. Annaga cidda maanta isdileeno, Shabeelladuha ay ka celcelineyno oo micnaha moorayaanta soo caddaysta waa Hawiye. Hawiye ma sii kala qaadqaadayna. Marka maxaa la yidhahdaa, ayaga maxaa la yidhahdaa, waxaa waaye Hawiye dagaal markuu aadayo waa naqaanaaoo way israacaan micnaha. Intii oo Soomaalinimada jecelna way ka hartaa micnaha, waxay dhahaan anaga dagaalkaas xaqdaro waa kuma jirno, sida kii Ceediidba dhacda micnaha, marka Beedhaba xabadda dabada laga soo gelinayo. Marka dadka Digil iyo Mirifle, macala aadanow, waxaan kala hadlayna malaaqyada iyo dadka minority-ga iska dhaafa micnaha. Majority-ga Digil iyo Mirifle, macala aadanow, dhulalkooda Shabeellada Hoosena in nin Digil iyo Mirifle xalaal ee maanta Shabeellada Hoose in la qabsada ma rabo, in dhul Digil iyo Mirifle la dhibaateeyo ma rabo, in Digil iyo Mirifle dekadahooda furtaan way rabaan, eerbooradooda furtaan. Majority-ga waa saas. Marka laba shaksi, macala aadanow, ama siyaasi ha ahaado ama ha ahaado, maxaa la yidhahdaa, malaaq oo aan fahansaneenba, adiga maanta haddaa Xamar tagtid oo qabiilkaa doonti ahaaw, afka mayga haddaa ku hadaysa eelayga lagu yaqaano, micnaha maxaa la yidhahdaa, dad aan saas u fahansanayn siyaasadda kama hadlaayo. Majority-ga, macala aadanow, Digil iyo Mirifle siyaasadda Soomaaliya way fahmeen, Shabeellada Hoose way ku dagaalamayaan, dad baa dhiigooda u daadinaayo. Marka malaaqyadan iyo afartan xabana Turkiga ka dambeeya, macnaa saa u sheegta waa wuxuu rabaa inuu arrintan wada hadal ku dhameeyo. Weliba aniga hadda nin aan la hadlaayay isbuucan, macala aadanow, xataa waxaa maqlay kolley waa dad horta walaale ah, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, inay maanta si private u wada hadlaan. Aniga war nuucaasna wuu isoo gaaray. Haddee sameeyaanna kolley waxaan jeclaan lahaa inay ka hadlaan danta Digil iyo Mirifle. Kolley dabcan wuu ka hadlaa ninka Lafta Gareen. Aniga waxaa maqlay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe inuu xiriir hoose hadda u socdo, micnaha ee wada hadlaayaan. Laakiin waxaa rajeynaa in Aadan Madoobe laga dhaadhiciyo In dhulkan dad Salbalaar ay kusoo duushay, in la fahansiiye Aadan Madoobe meesha loo socdo inay tahay Shabeellada Hoose, in la fahansiiye Aadan Madoobe in dekadahan Digil iyo Mirifle inay saan u xirnaadaana la rabaa micnaha. Marka waxaa rajeynaa inuu Aadan Madoobe fahmo. Dhibna uma aragno inay ma Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen wada hadalna macala Aadano, wax dhib uma aragna anaga, laakiin waxaa muhiim ah inay ka wada hadlaan danta iyo maxaa la yidhaahdaa gunaanudka Digil iyo Mirifle micnaha inay ka wada hadlaana rajeynaa micnaha. Aadan Madoobena la fahansiiye micnaha, saasaa rajeynaa, sababtoo Aadan Madoobe wax wuu dhaqaaji la'yahay, Beedhabo wuu dhaqaaji la'yahay. Maxaa la hadda shalay xalay waxaa arkaya macalaadanow gawaari ee maqaarsiib ay qabsadeen, kulley faahfaahinta ma sii dabagalin. Marka in Aadan Madoobe la fahansiiyo gunaanudka meesha loo socdo waa danteena iyo dekadaheena inaa furanaa, in la fahansiiyaa rajeynaa macalaadanow, insha Allah.
Waay, laakiin su-aal haddaan kaa weydiiyo adoo raalli ah, Cabdicasiis Lafta Gareen, yacni waxay sheegeen Mursal iyo Saransoor inuu soo dirsaday si Jaamac ay ugu kambeyn gareeyaan inuu ku fadhiisto jagada guddoonka baarlamaanka. Waxayna sheegeen si fagaaro ah in Lafta Gareen iyo Jaamac ay wada hadashiiyeen, laakiin afhayeenka Lafta Gareen arrinkaasi wuu beeniyey. Lafta Gareenna qoraal uu ka soo saaray, waa been cad buu yidhi. Maxaa kaaga baxaaya? Saransoor iyo Mursal munaafaqad may samaynayaan bay kula tahay?
Macala Aadanow, Mursal ninka la yidhaahda waa ninkii ilaa daqiiqada ugu dambeysa kolley Beedhabo la taagnaay Lafta Gareen. Mursal waa nin maxaa la yidhahdaa deegaankiisa intuu baarlamaankaas ku fadhiyey wixii tabartiisa usoo qabtay, gobolkiisa aan ku duulin. Aniga kolley macal Aadanow, siyaasadda waa laba afle, adaa iga surdoon badan, maxaa la yidhahdaa idaacadda maanta noo fadhiyo adaa iga fahansan arrinta.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.